Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka dunida caawan idiin hena waxa ay kala yihiin: faahfaahin laga helay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kulankii baarlamaanka oo kooram la-aan u baaqday iyo xildhibaano ka hadlay, madaxweynaha Turkiga Erdogan oo Imaaraadka Carabta kala hadlay midnimada Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo fulkaano siyaasadeed ka abuuray Latin America, waxaana uu hanjabaad toos ah u diray dalalka Colombia iyo Cuba. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan, warkii oo fidsan. Waxaa faahfaahin ay kasoo baxaysaa kulankii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka si uu ugala hadlo tabashooyinka siyaasadeed ay qabaan iyo si loo qabto kulan weli looga hadlayo arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay tolay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ugu tagay, isagoo kala hadlay tabashooyinka uu qaba iyo sida loo qaban karo kulan weyne ay isugu imaanayaan madaxda dowladda iyo mucaaradka. Qoraal uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee guddoomiyaha uu ka yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoygiisa ugu tagay hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ahi tabashooyin siyaasadeed ayuu xisbiga sheegay in ay ka wada heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Kulamadan ayaa sii socon doono iyadoo lagu wado in la balaariyo oo laga qaybgeliyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalaya madax kala duwan iyo siyaasiyiinta kale ee ku mideysan madasha golaha mustaqbalka ee lagu soo dhisay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Maantana kulankii baarlamaanka ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan, iyada oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay afaafka hore ee baarlamaanka ay kula hadleen warbaahinta. Nimca Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay lahaayeen mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah. Kulanka maanta ayaa u baaqday kooram la-aan, waxaana soo xaadirtay tiro ka yar tiradii kooramku ku buuxsami lahaa oo ahayd 139 mudane. Kulanka maanta ayaa la filayay in ajendayaal kala duwan looga doodo, hase ahaatee waxaa xildhibaanadii imaaday ay noqdeen tiro aada u yar, sidaasi awgeed ayuu kulanka maanta ku baaqday. Waxaana sidoo kale baarlamaanku uu yahay mid ajendayaal kala duwan ay hor yaalaan, islamarkaana la filayo in dhowaan uu xirmo. Hase ahaatee maantay kulankii ka horreeyey oo Arbacada ahaa ayaa sidoo kale asna waxa uu u baaqday kooram la-aan. Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta soo xaadiray ayaa kooramka baarlamaanka ka hadlay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadada u baahan tahay wax kale ma aha. Badbaadada u baahan tahay waxa way kuwa horboodaya dalka xukunka maanta in laga badbaadiyaa muhiima.
Waynu ognahay maalin walba baarlamaankii kooran la'aan, maanta u dambeysay bilaa kooran baynu ahayn. Waxaa sababaya kooran la'aanta isku milanka ay isku milmeen hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Marka madaxtooyadu toddoba waaxood bay leedahay, waaxda sideedaad waa golaha shacabka, saa ogaada, la socda. Tan kale, waxaynu la soconnaa, ognahay in wax badan la ansixiyey. Waxaa ka mid ahaa sharcigii daawada, waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii oo anugu shakhsiyan aan diiday in lagu degdego miisaaniyadda, maadaama ay ku jirto lacago siyaadaa oo sharciyan Soomaaliya xilligan hadda lagu jiro aanay diyaar u ahayn inay qaadato lacagta duruufaha jira dartood. Marka deyn la qaadanayana, deyntu waa inay noqotaa micno ay keentaa iyo waxa lagu bixinaya, waxa loo rabo, iyo in la helo dhammaan xubnihii ama dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka. Waxaad mooddaa intaba annagoo taagan golaha shacabku in nala jiiray, guddoomiyuhu ku dhuftay sida caadada u ahayd ansax. Kelmaddaasuna runtii ay keentay in qarankii iyo micnihii baarlamaanku lahaa inta uu burburo.
Nimco Caldofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaa kulan qadka taleefanka uu kula yeeshay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu kala hadlay in Turkigu uu si buuxda u barbar taagan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kulan qadka taleefanka ah kula yeeshay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in Ankara ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale laisla soo hadal qaaday xiriirka labadaasi dal iyo xaaladaha kasoo kordhay gobolka, gaar ahaan Gaza iyo dagaalada ka socda Yemen. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo muhiim ah oo ku saabsan gobolka iyo caalamka. Mr Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu si buuxda u taageersan yahay midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dalalka Yemen iyo Soomaaliya, islamarkaana uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida ee gobolka. Sida oo kale, madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Ankara ay ka shaqeyneyso joojinta masiibada bini-aadinimo ee ka taagan Gaza, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo bilaabo dib u dhiska marinkaasi. Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu foolkaano siyaasadeed ee ka abuuray Latin America, waxaana hanjabaad toos ah uu u diray madaxweynayaasha Colombia iyo weliba sidoo kale Cuba inay yihiin hogaanka xiga ee la beegsan kara mar walba, kadib markii howlgal military dhowaan Mareykanka uu ku qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Colombia iyo Venezuela ay yihiin dalal uu ku tilmaamay kuwo aada u liita oo xanuunsan, isaga oo si gaar ah u weeraray madaxweynaha Colombia Gustavo Petro, kuna eedeeyey inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga daroogada. Madaxweyne Trump oo la hadlayay wariyaasha isagoo saaran diyaaradda Air Force One ayaa waxa uu sheegay in Petro uusan sii ahaan doonin hogaamiye muddo dheer, xilli la weydiiyey suurtagalnimada faragelin military oo Washington ay ku sameyso Colombia. Isaga oo ka jawaabayana waxa uu yidhi: "Waxa ay ila tahay fikrad fiican inaan howlgal military ku sameyno." Hadalladaasi ayaa si deg deg ah uga careysiiyey madaxweynaha Colombia Gustavo Petro, oo uu ugu baaqay Trump inuu joojiyo aflagaadada, islamarkaana uu ugu yeeray dalalka Latin America in ay midoobaan si aysan u noqon kuwo lagu takrifalo. Petro waxa uu yidhi isaga oo si carale u hadlaya: "Haddii aad rabto inaad xabsiga idhigto, isku day oo bal arag in aad awooddo inaad aniga ixiri karto. Dadka reer Colombia waxay iskugu soo bixi doonaan wadooyinka si ay ii difaacaan." Dhanka kale, Trump ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in Cuba ay ku dhowdahay burbur iyo kala tag kadib markii uu istaagay taageeradii dhaqaale ee ay ka heli jirtay Venezuela, gaar ahaan shidaalka. Waxa uu intaasi ku daray in Mexico ay wajahayso cadaadis haddii aysan xakameyn qulqulka daroogada. Arrintan ayaa waxay dhalisay cambaareyn caalami ah, iyada oo dalal ay ka mid yihiin Brazil, Chile, Colombia, Mexico, Uruguay, Spain iyo dalal kale ay tilmaameen tallaabada Mareykanka mid khatar ku ah nabadda iyo amniga xasiloonida gobolka.
Falanqeeyaal ayaa waxay sheegeen in Trump uu isku dayayo in uu cadaadis ku saaro isbeddel hogaamineed oo ka dhaca Latin America, gaar ahaan dalalka ay hogaamiyaan siyaasiyiinta garabka bidix. Xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo dalalka Latin America ayaa sii xoogeysanaysa. Waa hagaag, guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Tani kulan dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.